Naadiga difaacanaysa horyaalka heerka koowaad ee Somali National League, Muqdisho City Club, ayaa galabta waxay u baxaysaa naadiga Jubba. Muqdisho City Club waxay fadhisaa booska saddexaad ee kala sareynta horyaalka. Kulankan muhiimad gaar u leeyahay haddii ay adkaadaan oo sare ay usoo kacayaan, halka Jubba ay fadhiso booska 11aad keliya. Kooxda Gantaalaha Afgooye ayaa ka hooseyso. MCC shantii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka ay ciyaartay, saddex jeeree badisay, labana bareejay gashay, lagama adkaanin, halka naadiga Jubba dhammaan shantii kulan ee horyaalka ay ciyaartay laga wada badiyey, taasoo reer MCC farxad gelinayso kooxda hadda ay u baxayaan in aysan haltaa hal dhibic aysan qaadan oo ay kusii tashan karaan guulaha wiilasha Cabdinuur warka uu wado ee Jubba oo ilaa hadda xitaa bareejo gelin. MCC Jubba ayay galabta u baxaysaa. Maxay kula tahay ciyaartaasi? Nasiye, ka daabo Sport Somali.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's